Kismaayo caawa waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan oo ay wadaan ciidamada maamulka Jubbaland. Warar la helayo ayaa waxay sheegayaan Axmed Maxamed Islaam Madoobe, madaxweynaha maanta la doortay markiisa saddexaad, in ciidamada kala duwan ee maamulka Jubbaland uu ku amray inay xoojiyaan amniga, kadib markii maamulka Jubbaland uu sheegay in qaybo ka mid ah gobolkaasi ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ay soo buux dhaafiyeen. Dowladda federaalk Soomaaliya dhinaceedana waxay dhaqdhaqaaqyo ka wadaa halka loo yaqaano Raaskambooni oo hoos tagta degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Kismaayo waxay u jirtaa 274 kilomitir, waxaana qorshe uu yahay sida dowladdu ay sheegtay in guud ahaanba ay gaarto deegaanada ka maqan gacanteeda. Ciidamadan waxaa hogaaminaya Xasan Ciraaqi oo ka tirsan saraakiisha Gorgor, waxaana warar hoose oo la helayo ay sheegayaan in si toosa ciidamadan maalmaha soo aadan iyagu ay gaari doonaan magaalada Kismaayo, halkaas oo la rabo in Axmed Madoobe iyo sidoo kale xukuumaddiisaba si toosa loo afgambiyo. Balse Axmed dhinaciisa marka la eego, waxa uu caawa magaaladaasi ka wadaa dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa, isagoo la xaqiijiyay in ciidamada kala duwan ee ku sugan magaalada Kismaayo uu ku amray in ay foojignaan dheeriya sameeyaan. Waxaa jira ciidamo kale oo aad u fara badan, kuwaas oo hareeraha magaalada iyo sidoo kale duleedkaba ka xaqiijinaya ammaanka. Dhammaan ciidamada ayaa lasoo warinayaa in caawa heegan la geliyey, iyadoo ay suuragal noqon karto islamarkaana Axmed Madoobe iyo sidoo kale kooxdiisaba ay ka cabsi qabaan in gudaha magaalada la isugu yimaado. Xaaladda Kismaayo ayaa xilligan aad u kacsan, iyadoo dadka deegaanka iyo siyaasiyiintuba ay sheegayaan in xilligan Kismaayo aysan ku taagnayn caga aad u adag, waxaana suuragal noqon kartaa in Kismaayo ay cagaha la gasho dagaal. Dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyadu waxay sheegtay inay ka go'an tahay in Axmed Madoobe mar kale uusan kursigan ku soo noqon. Balse dadka odorsa siyaasadda ayaa iyagu waxay sheegayaan Axmed Madoobe tillaabada ugu habboon ee laga qaadi kara waxay ahayd markii Muqdisho uu joogo ee shirka madasha wadatashiga qaran in xilligaa gacanta lagu dhigo oo maxbuus laga dhigo, balse ma aysan dhicin. Xog uu helay Axmed Madoobe ayaa suuragal ka dhigtay in xilli hore uu ka baxo magaalada Muqdisho, islamarkaana Kismaayo uu gaaro. Doorashadiisii caadiga ahayd ee la wada filayey in mar kale Axmed Madoobe uu ku soo baxayo ayuu qabsaday, markii saddexaadna wuxuu noqday madaxweynaha maamulka Jubbaland. Balse dowladda Xasan Sheekh oo markaan u aragtay in Axmed Madoobe keliya wada hadal uusan waxba ku lahayn oo la muquuniyo, ayaa ciidamo aad u fara badan waxa ay ku geysay magaalada lagu magacaabo Raaskambooni, halkaas oo la qorsheynayo in ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya iyagu dhaqdhaqaaqay ay ka bilaabaan. Labada dhinacba marka la eego, waa kuwa Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk Soomaaliyaba, waxay heegan ugu jiraan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq ee sidii guud ahaanba dhinacba dhinac kale uu isaga caabin lahaa. Dhinac walbana waxa uu sugayaa amarka kaga yimaada cidda markaasi ka sarreysa. Axmed Madoobe oo hadal maanta jeediyey markii la doortay kadib waxa uu eedeyn dusha kaga riday ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uu sheegay Axmed Madoobe in cid kasta oo isku dayda in ay inqilaabto aysan u suurageli karin. Waxa uu sheegay Axmed Madoobe oo aad u caraysan in cid walba oo dalkan soo martay isku dayeysay in isaga ay hajuunto, balse waxa uu tilmaamay inaysan jirin cid ka gacan roonaatay. Madoobe oo kalsooni badan ku qaba isla markaana Kismaayo ku haysta ciidamo daacad u ah ayaa isagu waxa uu rumaysan yahay inaysan jirin cid ka gacan maroojin karta talada uu hayo. Balse ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Gorgor ee halkaasi la geeyey, ayaa iyagu markaan waxay qorsheynayaan in ay gaaraan magaalada Kismaayo oo Axmed Madoobe uu qorsheynayo markiisa saddexaad in halkaasi uu maamulo. Senator Gaboose oo isna madaxweyne loo doortay maalin ka hor ayaa dhinaciisa waxa uu sheegay in dadka Kismaayo ay joojiyaan walwalka, isla markaana ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay Kismaayo soo gaari doonaan. Waxa uu tilmaamay in Axmed Madoobe dadka uu ku cabsiinayo qoryaha uu haysto, taas oo uu tilmaamay madaxweyne Gaboose inaysan jirin cid ka baqaysa qoryaha iyo sidoo kale askarta uu haysto. Gaboose oo si kalsooni leh maanta u hadlayay shir jiraad oo uu qabtay kadib waxa uu sheegay in ay suuragal noqon karto in maalmaha soo aadan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya Kismaayo ay gaaraan. Xaaladda ayaa hadda mid aan gacan ammaana ku jirin marka la eego, iyadoo la filan karo in dhaqdhaqaaqeed ay wadaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Jubbalandba uu halkaasi ka dhasho isku dhac labada dhinac. Balse wixii ku soo kordha waan arki doonaa.